Dumarka reer Somaliland, gaar ahaan dumarka gobolka Maroodi Jeex, inay siiyaan xildhibaankeena. Soo ballan ma aha? Soo siin mayno? Xildhibaankeenaasi waa xildhibaanka ina sharfay, ina karaameeyey. Haddaynu nahay haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex, xildhibaan kale weli ina soo sharfay muu jiraa? Aad baan idiin salaabayaa. Maalintaa waxaan idinka codsanayaa inaynu guddiga dhiisha iskaga fidno oo aynu xildhibaankeenna dooranno. Xildhibaanka waxaynu u rajaynaynaa inuu noqdo shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalinkaad xildhibaannimada hesho waa inaanad iloobin, waa inaad ka warhayso, waa inaad casuunto, waa inaad xaaladaha aad aada ula socoto. Cabdiwahaab taasaan u dhiibayaa, idinkana mid baan idiin dhiibayaayo. Kollay sideedaba waxaa iska caana cidda codaysaa inay tahay dumar iyo carruur. Inaynu soo saarno haddii aan la yidhaahdo Cabdiwahaab Axmed Cali Weerar oo aynu ka dhigno xildhibaanka gobolka Maroodi Jeex. Sow kuma midaysnin? Codka dee ma maqlayo. Sow kuma midaysnin?
Cabdiwahaab maanta caawa uu isugu keen yeedhay halkan inuu xafladda shaaciyo xildhibaannimadiisa. Waxaanu idinku qabaa kalsooni weyn xagga dumarka, kalsooni weyn baa idinku qabaa Cabdiwahaab. Wuxuu yidhi anigu dumar baan haystaa, dumar ayaan haystaa. Markii lala loolamay wuxuu yidhi anigu dumarka oo keliyaata ayaa igu filan. Cabdiwahaab ma doonayo inayn halkan isugu nimaadno dee wax kale ee kalsoonidii uu idin maxay idinka qabay inaad u muujisaan ayuu isugu kinkeenay halkan. Insha Allahu maalintay dee cod noqotay codka la gaadhana wuxuu idinka rajaynayaa, wuxuu idinka filanaya inuu idinka helo insha Allah biidnillaahi kariim. Isagana waan u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu codka siiyo oo codkii Cabdikariin Axmed Mooge ku soo baxay oo kale insha Allah biidnillaahi kariim ku soo baxo.
Waxaa kale oon salaamayaa walaalkeena qiimaha iyo qaayaha leh, musharaxa Cabdiwahaab, ee maanta xafladda qiimaha iyo qaayaha leh nagu soo casuumay. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay hankaaga iyo hamigaagaba ha kuu rumeeyo. Haddii aan anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex, waxaan si sharaf iyo maamuus leedinka codsanayaa inaynu taageero buuxda siino inankaa walaalkeena ee hankiisa muujiyey ee doonaya aqoontiisa iyo kartidiisa inay noogu shaqeeyo. Inaguna hiilkeennu waa inaynu gacanteena ugu hiilino, aynu dooranno. Inteenna halkan fadhina iyo inteenna ka maqan baynu gaadhsiino. Ballanteennu soo saa maaha? Waynu dooranaynaa insha Allah.
Wax warwara xildhibaan kaama qabo, anigu musharax ku odhan maayo. Raganimada iyo kartida iyo aqoontaba waan kugu ogaay habaryar. Waxaan ku leeyahay habaryar, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Haddii aanu nahay haweenka Maroodi Jeex, haweenuunbaa wax codeeya meel kastay joogaanba. Haweenka Maroodi Jeex haddii aanu nahay, waxaan leeyahay farteenna aynu ku doorana nin aqoon leh, farteenna aynu ku doorana dhallinyarada uu Cabdiwahaab ka mid yahay, farteenna aynu ku doorana nin wax inoo qabanaya oo aynaan hadhowta ka warwarin waxbaa inaga qaldamay. Waxaan idin leeyahay haweenka Maroodi Jeexow, waxaa codeeya waa haween iyo dhalinyaro. Haddii aynu nahay haweenka iyo dhalinyarada Maroodi Jeex, waxaynu farteenna siinaynaa aqoon-yahan xildhibaan Cabdiwahaab oo galabsaday in halku joogo lagu maamuuso, in halku joogo xildhibaan uu ku yahay.
Ku leeyahay in adeer hami iyo han baad leeday, karti baad leeday, fariid baad tahay, halkaasaad iskeentay. Annaguna waxa la yaalo wixii garaba waad naga helaysaa biidnillaah. Waa habeen Jimcaa, dadkan xafladda quruxda badan la yimid waxay u wada yimaadeen taageeradaada si ay mug iyo miisaan kuugu soo dhoweeyaan, hadhowtana isu kaa garab taagaan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka meesha isugu yimid iyo inta maqan ee bannaanka joogtaba inay soo waxa weeyaan ay halkii fartu ahaan jirtay ee kaarku ahaan jiray ee codku ahaan jiray inuu noqdo xildhibaankeenu xildhibaanka ugu codka badan leh gobolka Maroodi Jeex.
Maanta xafladdan ballaadhan ee aynu ugu muujinayno garab istaagga xildhibaankeenna Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Weerar, Waxaynu leenahay xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan. Waxaan rajaynayaa marwooyin iyo dhalinyaro iyo mudanayaalba inaanu isku raacnay maanta, annaga oo maanka iyaga miyirkaygaba qabna xildhibaanka iyagaa da'da yar leh aqoon-yahanka ah inaanu soo saarno Ilaahay idamkiisa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Mar labaadka waxaan halkan si aada uga bogaadinayaa hablaha dhalinyarta ee faraha badan leh inaanayna dayicin oo maalinta aynu farta u baahannahay dee Cabdiwahaab la garab istaago oo siday tahay codka loo dhiibto.
Xildhibaanka aad baan u salaamayaa ina marti qaaday. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, insha Allah waad guulaysanaysaa, hankaaga waad gaadhaysaa bismillaahi kariim. Intaasoo haweene baa ku garab taagan iyo in kaloo ka sii badan, insha Allahu tacaalaa fartaanu kuugu hiilinaynaa, waad guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay walaalo, hore u soco, hankaaga waad gaadhaysaa bismillaahi kariim. Idinkana waxaan ka codsanayaa inteena maqan, inteena joogta, inaynu codka gaadhsiino oo maalinta farta aynu Cabdiwahaab u codayno, aynu codkeena ku soo saarno, kursiga baarlamaanka ku geyno insha Allah bismillaahi kariim. Weliba uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow, waanu kuu taagannahay, waanaan ku soo dhawaynaynaa. Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Weerar, kolley caawa haweenweynaha halkan fadhiyaa garabkaaga weeyaan. Waxaanaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xildhibaan inay maxay haytoy maalinta laysu baahan yahay. Kolley waxaan oo dhan waa la iskala tegayaa, waa malawaal ina meel la iskugu yimaado, laakiin rasmiga iyo nahaayadda ayaa la tegayaa hadhow. Waxay noqonaysaa hadhow ninka codkaa ugu hibisaan dumarka reer Somaliland oo ayaa maxay tahay madasha idinku matali doona oo maxay tahay aad dooran doontaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah billahu kariim inta maxay haytay Cabdiwahaab ugu horeeyo inaad maxay haytay ila soo dhaweyn doontaan, inala dooran doontaan.
Uu yahay Cabdiwahaab labada dhinacba nin reer Maroodi Jeexa, uga cabsan mayno inuu codkeena la lumo. Waxaynu ka filanaynaa oo aynu odhan karnaa waanu hubnaa inuu matalaad dhaba inagu matali doono golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haddii laakiin aynu ku soo saarno codkeena iyo cududeennaba. Diyaar ma unahay haddee inaynu kusoo saarno codkeena iyo cududeennaba? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu u baahannahay inaynu golaha ku yeelanno matalaad dhaba, maadaama ay nahay gobolka Maroodijeex, inaynu xildhibaanada maanta ugu badan insha Allah aynu yeelanno. Xildhibaanka waxaan kula dardaarmayaa inaanu noqon xildhibaan jifo ee waxa weeyaan uu noqdo xildhibaan sidaa caawa dadku ay iskugu yimaadeenba uu noqdo xildhibaanka ay yeeshaan gobolka Maroodijeex insha Allah. Saaxiibkii Cabdiwahaab waan hubaa inuu yahay matalaad dhaba dadka insha Allah marka codka aynu siino. Waxa aan idka digayaa inaynaan dooran gobolka Maroodijeexow dabadhilif siyaasiya oo aan dantiisa raacin horta yuu dabiiba. Xildhibaan waxa weeyaan marka aynu soo dooranno matalaad dhaba aynaan ku yeelan yaynaan waxa weeyaan keenin waxa weeyaan golaha baarlamaanka.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa siyaasigu waa laba weeye, laba noocun buu kala baxaa. Amba qofka doonaya kursi in la saaraa. Kow waa nin aynu in badanna soo daawanay, aynu soo aragnay oo dantiisa u socda oo maalinta kursiga uu fuulo aynu ugu dambayso, iyo nin dadkiisa dareen la'a, bulshadiisa doonaya inuu wax u qabto. Dareenka noocaasi uu wado waynugu yar tahay oo ma aragna dadka noocaasa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa oon muxuu ahaaye markhaati Ilaahay aan ka ahay, Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Maxamed, Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Weerar oo kursigaa shirguddoonka insha Allahu tacaala doonaya saddex sifo, saddexda waa idiin sheegaya, markhaatina waa ka ahay, waayo waxbaan la cunay, waan la rafiiqay, Ilaahay cimriga iyagu isku kaaya soo simay. 27-kaa sannadoodba meel baanu wada fadhinay. Kow, Cabdiwahaab waa qof daacada weeyi. Daacadnimadu intaa dambe waxaad moodaa dadkeenna hogaamiyaha inuu ku yartay. Hadduu qofku daacad noqon waayana runtii wax badan buu ka leexdaa.
Taa waan uga markhaati furayaa. Ta labaad, waa qof runtii cadaaladda haba yaraatee aan ku aqaano weeye. Nabi Ilaahayna subxaanahu wa tacaala icdiluu walow calaa anfusikum buu ina yidhi, xataa naftaada ha noqoto waa inaad u cadaalad samayso. Intaan aqaanay waa qof cadaalad runtii hadalka ka cadaalad sameeya, garta ka cadaalad sameeya, waxbixinta ka cadaalad sameeya. Taasina waa ta labaad, waa sifo wanaagsan iyo bishaaro wanaagsan oo aad ku dooran karaysaan. Ta saddexaadna waxa weeye aqoon weeye. Maanta adduunka iyo muxuu ahaye qofka aynu doonayno inuu ina hogaamiyaa waa inuu noqdaa qof aqoon leh. Aqoontiisii waa ahludiin oo aqoon ka sarraysaa ma jiro, oo waa dhal sheekh. Aqoontii casriga ahaydna digtoor buu yahay, mastertiisii digtoor buu yahay, PhD diina wuu wadaa. Ilaahay idamkii halkii ugu sarraysay buu ka taagan yahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haweenka waxaan u noqon doonaa matalaad dhaba, waayo anu haweenka waxaan u aqaanaa hooyaday, waxaan u aqaanaa walaashay, waxaan u aqaanaa inantayda, waxaan u aqaanaa gabadhayda, waxaan u aqaanaa lafdhabartayda. Sidaa aawadeed inaan iyagoo u hiiliyo aan u shaqeeyaa way iga go-anta haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, anigu isuma soo taagin kursigana, uma doonan inaan xoolaha ummadda cuno oo aqal ay waxaasi xaaraan ka tahay baanan ugu soo barbaaray. Diyaar looma yihi haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa check and balance inaan dowladda la xisaabtamo oo wixii xaq iyo xuquuqa u leedihiin aan idin doodo mooyaane, ha uga shakiino wax kale. Walaalayaal, waxaad arki doontaa qaar amaan arkayba meelaha kale waa xildhibaanka haweenka. Xildhibaanka haweenku waa sharaf, xildhibaanka haweenku waa qiimo, xildhibaanka haweenku waa qurux. Wax la raaciyo oo xildhibaannimada raaciyo ka qiimo badanna ma jiraan haween. Walaalayaal, xilligoo gaaban, wakhtigoo idinku dheereeyey, saacadoo dambaysa, iyadoo habeennimaa inaa carruuri ka soo baxdeen oo guryihii soo bannayseen oo aniga aawaday waxaasoo mashaqeeya hawla u samayseen, ereya aan ku matalo iyo kelmadahaan idhaahdo waa mahadsantiin ma garanayo. Abaalkiina Allaha gudo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leeyahay haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa hawsha aynu doonayno haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan rajaynayaa sidaa iga filayseen iyo si ka wanaagsanba inaan noqon doono. Haddii sidaa iga filayseen aanan noqonaynin, Ilaahay wax ka weyn ha isiiyo, yaanu isiinba. Waxaan walaal hadalkayga kaga baxayaa oon weliba ereyga igu qaalisan ee aanan waxaan ku hadlay aanan garanayn shucuur ahaan aawadeed, qalbiga wanaagsan, quruxda, qaabilaada, niyadsamida, tacabka iyo hawsha ay geliseen imaanshaha, anigoon idinka kasban, anigoo tacab intaa laga aad gashanina ay gashateen. Aad baa u mahadsantihin mar koowaad, mar labaad waa mahadsantihin, mar saddexaad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.